Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah waxay u fidisay hogaamiyaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba siday ku timid casuumaadaasi rasmiga ah, yayse ka timid? Waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobkani dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Dagaal adag oo ka dhacay deegaanada Khaatumo State oo lagu kala adkaaday kadib, maamul baa halkaa laga dhisay, waxyaabo badan baa ka dambeeyey. Kadibna Muqdisho yaa looga yeedhay oo casuumaad rasmi ah looga fidiyey. Horta yay ka timid casuumaadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Safarka yacni la sheegay in madaxda dowladda Khaatumo ay ku tegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, casumaadiisu waxa ay ka timid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayay ka timid inta aan ka ognahay. Waxaana dee salka ay ku haysaa si guud marka yani looga hadlayo dee arrimaha goboladaas ka jiray, sidii maamulkan iyo dowladda dhexe ee dalku ay isula jaan qaadi lahaayeen oo ay maxaanku idhaahdaa ayto dee maadaama maamul cusub oo soo biiray uu yahay, in howlaha culus ee labada dhinac ka dhexeeya in la isla maaragtayto meel dhigo oo dee wax laysku og yahay lagu kala maaragtayto howlgalo, layskuna ogaado, laguna wada shaqeeyo. Muhiimaddu waa intaas.
Way markii dagaalku socday, dowladda dhexe federaalku waxay iska dhigaysay in ay labada dhinacba ay dhexdhexaad ka noqoto, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha oo markii la yidhaahdo 4.5 matalayay deegaanada, waxaa in badan lagu canaanan jiray sababta uusan si cad uusan oogaga hadlin arrinta Laascaanood. Hadda wuxuu u yeedhay maamulkii, maamulkan Khaatumo State oo loo yeedho oo Muqdisho loogu yeedhona. Su-aashaa dib baan u dhiganaya waxay Somaliland uga dhigan tahay, laakiin maxaa isbedelay ra-iisul wasaare?
Guleedu markaa si dhaba loo hadlayo, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya dhexdhexaad kama ahayn wixii ka jiray Laascaanood.
Maxay ka ahayd?
Dhinac bay ka ahayd.
Oo dhinacya? Oo dhinacya?
Waxay ka soo jeeday dhinacii maaragtay duulaanka ahaa.
Somaliland.
Ha, ayay kasoo ay ka barbar dagaalamaysay. Taana waxaa caddayn oo ah mawaaqifta ay dowladdu qaadatay. Ra-iisul wasaaruhu markii hore wuu isku dayey arrintan inuu wajaho, soomaadan garan, oo markii ugu horreysay uu ka hadlay, hadalladii uu ka jeediyey waa la wada ogyahay oo wax maaragtay to xaabsaaran yahay ma ay aha. Yacni masiibadii Turkiga iyo tan Laascaanood buu isgarab dhigay. Waa kii hadalkii caan baxay yidhi ee ahaa: war Turkiga mashaqada iyo masiibada ka dhacday qiil waa loo heli karaa, waa arrin rabbaaniya, magac baa loo bixin karaa, waa loo bixiyo dhulgariir weeyaan baa le. Laakiin masiibada Laascaanood maxaynu u bixinaa? Yacni hadalkaasi waxa uu muujinayay ra-iisul wasaaruhu mowqifka iyo maaragtay aragtida uu ka qabo dagaalkaas lagu xasuuqayay dad shacaba oo aan waxba galabsanin, oo cid ay dhib u geysteen iyo cid ay dembi ka galeen iyo cid ay maxaanku idhaha wax uun maaragtay ay dhex mareen aysan jirin, oo inta guryahoodii loogu yimid oo la yidhi maamul baan idiin nahay, oo dheheen waa yahay, bal hadda aynu wax wada yeelanno, la yidhi maya, idinku waxba ma lihidine, annagaa idinka iyo maamulkaba leh, oo kadibna maalinba ka dhaqaaqaya dhegta dhiigga loo dareeyey bartanka magaalada, oo maxaan ku idhaha muddo 15 sano ah ku soo samreeyey, markii dambana yacni xamili waayey oo ka kacay, kadibna inay naftooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadii Soomaaliya difaacaan isu deldelay. Dadkii noocaas ahaa, kuwii ku soo duulay ee dulmiga iyo gardarrada waday ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu hadalkaa ka yidhi, ayaa haddana dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay si cad u garab taagnayd.
Soomada garan oo aan qarasoodi ahayn, oo aan maxaanku idhaahdaa taluuqluuq ahayn, oo marka madaxweynaha dee uu ka hadlayo oo kale iyo hadallo yar macaan oo dee saxaafadda loogu talagalay.
Taasaan ku weydiin rabaa.
Haa, saxaafadda haddaad i weydiinaysa anaa kuu sheegiye, hadalladii madaxweynaha uu lahaa sidan ha la yeelo iyo xabadda ha la joojiyo iyo ha la wada hadlo iyo arrimaha noocaasa uu ka hadlayey, waxay ahayd yacni wax uun loogu talagalay Haa, in warbaahinta loo mariyo bulshada, laakiin si cad oo biyo kama dhibcaan oo rasmiya ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u garab taagnaa maamulka Somaliland.
warbaahinta loogu talagalay.
Waa midda keentay garab istaagga dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya in dagaalku daba dheeraado oo 8 bilood iyo hayay u gaadho oo hal mar a dowladdu masiibadii meesha ka socotay, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo mooyaane, iyo xabaalaha dushooda lagu wada hadli doonaa mooyaane, aan si dhab ah looga hadlin, aan loo soo dirin wafdi dawliya, Laga mamnuucay hay-adihii gargaarka oo ICRC warqad inta loo soo diray Xamar ka soo baxday, la yidhi haddaad tagtaan deegaamada idinkaas yaqaana, markaba leysi kale kala noqonaya ee ay ka baxeen dalka, ee tii Jigjiga ka timid, ICRC dii Jigjiga ka timid ay soo gashay, maxaan ku idhahdaa, dadkii qaxootigaa si daawooyin loogu keeno.
Jaamac Halkaa ii jooji.
Dowladda Soomaaliya taasay ahayd. Tii madaafiicda iyo hubkii lala dhacayey, maxaan ku idhahdaa, Tulaas Caanood kharashkii ku baxayay bixinaysa ahayd, mararka qaarkoodna madaafiicda rasaastooda daabulaysay.
Jaamacow, ma ilowday hadalkii madaxweynaha ee ahaa in dadka reer Sool waxa ay rabaan ay tahay?
Haa.
Maad ilowday?
Maya, ma iloobi.
Sow taasi ma ahayn mowqif cad?
Maya, ma ahayn, ma ahayn.
Ficilaa buriyimiya?
Ma ahayn, ma ahayn. Ficilada cadcad ee meesha fiiri, af iyo uur iskhilaafsan miyaad taqaanaa adigu?
Munaafiqiinta lagu sheegi jiray.
Haa, waa afka munaafaqada wey. Yani Soomaalidu siyaasad bay u yaqaanaan. Markaad soo istaagto, ile madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa tahay, labadaydii gacmood baa tihiin, mowqifka maxaanku idhahdaa dadkaasi ay doonayaan ayuunbaa mar walba hirgelaya. Haddana sifihii uuna ku hirgeli lahayn ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayay. Wuxuu garab iyo gaashaanba u noqday oo hub iyo maxaanku idhahdaa to dhaqaale iyo siyaasadba uu ku taageeray maamulka Muuse Biixi. Wuxuu diiday in la cambaareeyo oo dowladda Soomaaliya ay cambaarayso, hal mar ah inay cambaarayso Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqul insaanka, urur goboleedyada kala duwan ayaa dhammaantood wada cambaareeyey. Waxaa ka nabad dooneeyey Ingiriis iyo Maraykan iyo Etoobiya iyo shayaadiin kale ayaa ka wada nabad doonayey. Dowladda Soomaaliya hal mar ah iskuma ayna dayin inay wax uun loo qaateen a samayso oo ay dhahdo si loo wada hadlo ugu yaraan, Muuse bal ciidankaaga dib ula baxa, wargaraadadu idinkuna xabadda joojiya. Soo garan? Laakiin xabaalaha dushooda lagu wada hadlayaa iyo mowqifka dadka reer Laascaanood yaa maxaanku hirgeli doono oo maxaanku waxa idinku diideen ha ku dayna kuwan. Eeg, markuu saa leeyahay, xaggee wax u socdeen? Xaggee wax ka socdeen? Xaggee wax marayeen? Aaway wasiiradii iyo raggii cadcaddaa? Aaway beeshii caalamka? Aaway hay'adihii gargaarka? Yaa dhammaantood afka cagta ka saaray? Soo dowladda federaalka ma ahayn?
Taa waa fahanay.
Ila yadaa laysankii iyo mandatekii haysata, ayadaa lagu ixtiraamayaa. Waa Soomaaliya gudaheeda waxan ha loo gurmado reer Laascaanood hadday dowladdu dhihi lahayd, 1000 hay-adood baa imaan lahayd. Soo garan? ICRC oo joogtay oo dadka dhaawaca ambalaasta Garowe lagu geynayo ama meel kale lagu geynayo qaadaysay, yaa la yidhi haddaydan ka bixin idinka is yaqaana, laysankiina lagala noqday oo marag madoonto ah oo ay iyadu soo qortay.
Intaa waa wada fahanay.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu markii hore waxaa sheegtay inuu mar yar damcay inuu mowqifkiisa caddeeyo, hawsha wax ka qabto, kadib balaaya lugaha ku dhegtay. Dagaalkii waa lagu kala adkaaday. Maalin dhaweyta Maraykanku ra-iisul wasaaruhu tegey. Qolyo waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii intii muddo ahayd aamusnaa, hadalkii caan baxay uu yidhi ruux baa wax lagu afuufaya.
Isagii baa baashii.
Isagaa lagu soo afuufay bay leeyihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu hadda hadalkii hawshan iyo tallaabadan wanaagsan ee u qaaday, ma isaga laftirkiisa ruux lagu soo afuufay?
Dabcan haa, isaga lahaa ruux baan wax ku afuufaynaa, yaa ruuxdii lagu soo shubay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar runtii yani Waa shakhsi kartila wey, laakiin duruufaha ku xeeran iyo xaaladaha ayaa waxay ka dhigeen wuxuusan ahayn. Run baa fiican moogtahay, wuxuusan ahayn bay ka dhigeen. Taasi waxay si weyn dhulka ula gashay sumcaddiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo taladii dalka Soomaaliya oo loo arkay mid aan, maxaanku idhaahdaa, la wada lahayn oo yacni shakhsiyaad gacanta u gashay oo ah wixii laga maaragtay diiday dowladihii hore ee Soomaaliya ee awoodda lahaa, gaar ahaan tii kacaanka ee nidaamkan federaalismka ah laga qaatay awood isu dheelitiran, yacni isu dheelitirkii dowladnimo ama awoodaha ayaa meesha ka baxay. Tani waxay keentay inay dhacaan wixii Laascaanood ka dhacay ayay keentay. Ra-iisul wasaarihiina cadaadis iyo culays la saaro oo la yidhi ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baa tahay, qarankoo dhan baad matashaa oo Faysal Cali Waraabe noo ammaano Xamse soo garan iyo Muuse Biixi ay noo soo ammaanaan oo ay dhahaan mowqifka dowladda Soomaaliya ay qaadatay waa ku maaragtay ammaanayna, waa ku bogaadinaynaa inay yidhaahdaan. Maxastii iyo maatadii Laascaanoodna maxaan ku dhiigooda uu qulqulayo, gabdhihii ay geedaha hoostooda ku umulayaan, milicda iyo dacdarrada iyo dhaxanta ay bannaanka 100,000 oo maxas ah, ma aha yacni dadka oo dhan ma aha, caruur iyo waayeel aan kici karin ah, 100,000 gaadhaya inay 8 bilood dibadyaal ahaadaan. Soo ma garan? Wixii shaqadaa qabtay waxay ahayd dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Xasanna madaxweynaha ka yahay, maxaan ku dhahay, Xamsana uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Okay, waxaan ku ammaanayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Aar, in uu qaatay mowqif ama go'aan cadaaladeed oo mas-uuliyaddiisii lagu dulmayey dadkiisa, kuwii isagu uu matalayey mas-uuliyaddiisii lagu dulmayey maanta inuu gartay oo far walba inta la qoray oo si walba loola hadlay isaga iyo Xasan ay, maxaanku idhaahdaa, ay ku kala dhaqaaqeen oo si cad uu yidhi anaa matala Laascaanood, waa meesha aniga codkeeda aan wax ku ahay ee aan ku jooga meesha. Awal hore intaa Muuse garan la-ayna ogow, laakiin waxbuu xeerinayay. Soomaadan garan? Okay, waa mowqif ma lihin dulmi samee kuwan dulmi kuwana u eexa ma lihin, laakiin mas-uuliyadda iyo kursiga uu hayo keliya waxaan ka rabnaa inuu cadaalad ku socdo. Tiibuu maanta muujiyey in reer Laascaanood ay yihiin dad mudan waxa ummadda Soomaaliyeed ee kale ay mudan tahay ee muddo 15 sano, 16 sano ah ka maqnayd in ay maanta dib u helaan. Intuu ku adkaystay oo uu cid walba kaga amar diiday oo kaga tala diiday inuu mowqifkiisa qaato oo yidhaahdo kuwaas meeshay ku dhintaan baan ku dhimanayaa, kuwaasaan wax ku ahay, waxa iyaga aan ku waayana Allaha ima siiyo uu yidhi. Waa ku ammaanayaa, waa ku bogaadinayaa. Kuwaana adaa xukuma, soomaadan garan? Kuwa kale ee Soomaaliyeedna adaa xukuma oo u ah ra-iisul wasaare. Mas-uuliyad ayaa lagaa rabaa, cid gaara u eexo ku dhihi mahayo, laakiin kuwani waa kuwaad magacooda ku noqotay wax.
Waay Jaamaco, markaad fiiriso sida uu ula soo daahay go-aankan haddaad ku bogaadinaysa ra-iisul wasaare, soo lama dhihi karo xilliga hadda lagu jiro ee heerasisiina gacmahooda iyagu ay isku xoreeyeen la joogo, soo lama dhihi karo go-aankan ra-iisul wasaaraha waa ciyow waa ka beri?
Maya, haleela markay dhimaato caana macaan, mise markay dhashaba caana macaan baa la dhihi jiray. Haba soo daaho, haba soo dibdhaco, wax badan ayaa jiray. Soomaadan garan? Ra-iisul wasaaruhu nin dhalinyaro ah, caadifad iyo cadaawad qabiil iyo nacayb oo dhan ka xor uhu ahaa, shaksi suu isaguba inoo sheegay ama aynu ka aragno ehludiina oo doonaya siyaasadda Soomaaliya inuu janno ku raadsado weeyi. Tanu tii jannada lagu raadsan lahaa ma aha. Soomaaliya garan? Ii kaadiye. Wax badan marka isaga oo dee xeerinayay yay wax badan hallaabeen oo maatadiisii hoostiisa lagala baxay oo lagu xasuuqay oo lagu barakiciyey oo lagu baabi'iyey oo weliba digasho Iyo maxaanku idhaahdaa, aflagaadana loogu sii daray. Maanta hadduu gartay marka oo ogaaday oo awooddiisa iyo mas-uuliyaddiisa keliya uu ugu maaragtay to adeego iyagoo Soomaali ka mida oo waxa xaq ay u leeyihiinna aan ka maaragtay to duudsinin, waxa aysan lahaynna aan u raadin, wax ka wanaagsan anigu ma garan. Waxaan leeyahay marka, ra'iisul wasaare, mahadsanid. Wax kale lagaama doonayo. Cid dulmi kuwii hore ama kuwa adiga aad magacowday ama aad wada shaqaysaan ama aad madaxda tihiin yaa mas-uuliyadoodii iyo taadiiba intay isticmaaleen dad ku dulmiyey oo reer Laascaanood ku dulmiyey oo dhib badan geysta. Adigu cid ha dulminin, jannadaada raadso. Laakiin reer Laascaanood iyo guud ahaanba ummadda SSC waxa Soomaali ay leedahay waa inay qaybtooda ka helaan. Inaad go-aankaa geesinimadana qaadatay, in aad maamulka aqoonsato, xukuumad ahaanna aad maaragtay ka ololayso in dowladdu ay aqoonsato, waxa ay ka maqan ay maaragtay raadsadaan iyagoo maamul ah oo la mida Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo oo xuquuqda ay helaan helaa. Inta lagaa doonayo waa intaa. Intaasina dulmina ma aha, cayna ma aha, cadaabna ma aha, waa waajib ay leeyihiin.
Way, warkaas wuu cad yahay. Su-aasha ugu dambeysa.
Adag ugu dambeysa, haye.
Haddii wax kale kugu dhiman yihiin waa okay. Maamulka Khaatumo State in maanta looga yeedho Muqdisho oo wixii ay xaqa u lahaayeenna ay ka soo helaan, Somaliland maxay uga dhigantay?
Horta in hawshu meesha ay maraysa ay imaato oo sidan ay wax noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Ilaahay baa caadil ah. Ilaahay ummadaha isaga ayaa abuurtay, soomaadan garan? Wuxuu siiyey diin iyo deegaamo ummadba ay ku abuuran tahay, yacni deegaan dhaqankeeda iyo diinteeda iyo howlaheeduna waa ugaar. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, soomaadan garan? Ummaddan markii la dulmiyey, wax badan bay dulmiga usoo dulqaadanayeen, ayada oo aan laga awood roonayn, ayada oo aan laga itaal roonayn, ayaa iyaga inta la kala qaybiyey oo cadow laysaga dhigay oo midba mid madaxa loo geliyey, ayaa maalin walba waxaa lacag iyo dhaqaale lagu bixinayey sidii ay iyagu un isugu mashquulsanaan lahaayeen oo iyaga midba mid u eryan lahaa. Habeen barakaysan ayuunbaa Ilaahay ka dhawaajiyey
Kuma?
Diiqii. Maxaan ku idhaahdaa, samadu ka dhawaaqaa baa la dhihi jiray diiqu, moogta intaan kuwa kala dhawaaqin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Ilaahay ka dhawaajiyey sidii diiqii samada. Samadan garan? Alle qulubtoodii buu isku soo dumay. Kuwii cadowga ahaabaa isku maaragtay ooyey. Waxay ogaadeen in iyaga laga faa'iidaystay oo dhan walba looga faa'iidaystay, iyaga laysku dilay, laysku jabiyey, col iyo cadaawad laysaga dhigay, wax ku kala maqanna aysan jirin. Kuwa saa yeelayana ay yihiin kuwo iyaga la mida oo aan aqli, aragti, talo iyo tusaale iyo tabar midna aan dheerayn, laakiin la yimid midnimo iyo hadaf ah in ay dadkan xukumaan. Dadkii caddaa ee kusoo duulayey ummadaha kale, wax kale ummadaha kale kumayna gumaysan jirin, ayagay kala qaybinayeen. Qayb iyaga ka mid ah bay wax siinayeen, qaybta kale ku direeyeen. Qayb si noocaasa ummadaha lagu gumaystaa, laysugu baabi'iyaa. Ummaddii aan tala lahayn oo dhanna halkaasay ku baxdaa. Kuwan iyagiibaa Ilaahay markii dambe qalbigooda isku soo dumay. Wixii dhici lahaabaa dhacay. Maanta ree SSC dowladda federaalku inay u yeedho ma aha mid iska timid ama mid fudayd iyo waxaa ku timide, waa mid ku timid in iyaga loo baahan yahay oo aan laga maarmin, oo ay yihiin maamul saamayn leh oo talada Soomaaliya maanta iyaga ay gacantooda ku urursan tahay. Taladii Soomaaliya hadday noqoto hogaamin siyaasadeed, hadday noqoto awood iyo itaal iyo ciidan, hadday noqoto midnimo iyo mowqif iyo meel ujeedis, maanta Laascaanood bay taallaa. Meel kale oo Soomaaliya ay ka taallaahi ma ay jirto. Cududda iyo xoogga jooga maanta Laascaanood meel Soomaaliya oo u yaalla male.
Waa ay fahantaan u malaynayaa. 8 bilood gudahood bay ku timid. Maxay ku timid? Geelii iyo adhyihiibaa inta la iibiyaa waxaa lagu soo gatay siikaawayaal iyo shilke iyo dhashiika miidhan yaa lagu soo gatay. Intay Somaliland meelaha la orordaysayna meesha bay kagala hadheen. Waxaagii wax alla kuugu darbay noqotay. Soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxay tahay in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay nafta kula cararto SSC Khaatumo. Waxa weeyaan waa qasab weeyaane, cid la baryahayo ma jirto.
Somaliland.
Maanta Soomaali hay dambaysatay Somaliland. Maanta reer SSC uma baahna dowladda federaalka, laakiin dowladda federaalka ha u baahan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhan walba. Soo garan. Waxaa hubaal ah haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib iska saxdo oo ay caqliga caafimaadka qaba ka shaqaysiiso oo dhaartii iyo kitaabkii loo mariyey dalkan iyo dadkan inay isku mid u noqdaan ay dib ugu soo noqdaan oo ummaddan ay sida ay tahay ula dhiilgareeyaan, waxay taraan mooyaane in aysan haba yaraate waxba kaga xumaanaynin. Reer SSC iyo dowladda federaalku hadday iskhilaafaanna, waxa weeye waa maamulkaa jira, halkaasay joogayaan. Kuwan geed meesha ka baxay ma aha, waktigooda la gaarhaya, way baxayaan. Markay baxaanna ayadoo la socdo ayaa loogu tegi Laascaanood. Okay, maanta marka maanta reer SSC hal baa laga rabaa.
Hay, maxay tahay?
Mowqifka iyo go'aankooda inuu ahaado mid dabka ka cad. Xuquuqdii ay lahaayeen muddadaas 8da bilooda in madaxweynaha iyo xubnaha ama golaha wasiirada ee la socdaahi aysan shilin ka tegin, horta xaqooda ay qaataan.
Buugii qalin u qaataan.
Buuqii qalinna u qaataan. Soo ma garan? In beesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee meesha fadhiya, ee meesha dhooban, ee maxaan ku idhahdaa ta laga hortaagnaa, in ay xog waran rasmiya siiyaan baahiyaha meesha ka jirana si loo soo qiimeeyo, in maxaan ku idhahdaa meesha ay tagaan. In hay'adaha caalamiga ah Muqdisho bartankeeda uu kaga dhawaaqo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali in loo baahan yahay guddi madax bannaan oo baadha wixii ka dhacay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka dhacay dembiyo, waxaa ka dhacay xasuuq bani aadamnimo oo qarnigan 21aad ee lagu jiro dunida meel ka dhacay is jir oo haddana la doonaya in la qariyo. Qarintaasina waxay ka imaanaysaa Villa Soomaaliya ka imaanaysaa. In madaxweynuhu uusan cidna ugu joojinin xuquuqda uu leeyahay ee dadkiisa uu u qaado, in kartida iyo dadnimada mas'uulka looga dhigay uu Xamar dhexdeeda ka muujiyo oo dowladda federaalka ana waxa ay tahay uu sheego, laakiin ay doonayaan baal cusub in la furo. Garaadadu markii ay tageen meesha la yidhaahdo Laascaanood ee ay ka soo noqdeen way afgobaadsadeen.
Muqdisho markay tageen.
Haa, way afgobaadsadeen sidii lagu yaqaanay dee garaadada ama ugaasyada ama salaadiinta Soomaalida ee sharafta iyo karaamada leh way afgobaadsadeen. Dowladdu waa dowladana dib yidhaahdeen, waana na taageersantahay, annaguna waa taageersannahay. Soo ma garan?
Waxay kala soo kulmeenna muxuu ah?
Waxba kalama soo kulmin. Waxaa la yidhi la kulma Muuse Biixi. War waaba isdilaynaa, see u kulannaa? Nin qoriga dhafoorka lagaga hayo oo maxaan ku suu saa ugu fooraro oo subax walba lagu garaacayo, kii ku garaacaya la hadal de waa isdhiib markaa oo caadiya wey.
Waay, marka way afgobaadsadeen.
Way afgobaadsadeen. Asaga marka lagama raba afgobaadsi, waxaa laga rabaa alif macalin tira inuu ka dhiga ereyadiisa oo mid walba meesha ku habboon uu ku tiro, adduunkana uu oogu dhawaaqo wixii ka dhacay Laascaanood, baadhis caalamiya oo madax bannaan in laga furo oo halkaas maxaan ku idhaahdaa lagu xisaabtamo si dembiilayaasha ayna cadaaladda uga dhuumanin. Maxaa kuu soo haray? Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Dee Somaliland waa waxba ugama dhigna.
Maxaa ka wadaa?
Ya.
Maxaa ka wadaa?
Dee maxaa barqacad baa laga dareeriyey. Soo barqacad iyay tageen. Haddayna quusaninna dantaa quusin. Maalinkay mashaqada ka aloosan meesha ay bilowga ahayd, waxaan u malaynayaa 8dii February inay ahayd, barnaamij halkan aan ku qabanay. Waxaan ku idhi waxbadda ka bilaabatay Laascaanood, xabadda Laascaanood ka bilaabatay waa tii guud ahaan goboladaasi ay banaanka kaga uga bixi lahaayeen, maxaan ku ay Somaliland kaga bixi lahayd. Way dhacday, cirkaasaa uga dhowaanay haddana inay dib intay ugu soo noqoto Somaliland ay cag soo dhigto. Maanta meesha ay joogaan, halka ay joogaan, Inay kala joogaan bay ku fiican yihiin. Oo wixii dhacay way dhaceene, caqligu shaqeeyo oo maskax caafimaad qabta la raadiyo. Muuse intuu joogo taasi imaan mayso, somaa garan? Haddiise uu maxaanku isku day sameeyo, meelo badan oo maanta nabad ah oo maxaanku idhahdaa wax la cunayo oo nabad lagu seexdo lagu soo tooso yaan nabad ahaanaynin. Laakiin halbaa mamnuuca oo aan maxaa mustaxiil ah iyada in waxa Hargeysa ay ku fekerayso ay gaadho waa mustaxiil.
Away duulaan?
Waa mustaxiil. Ma way duuli kartaa, wax way samayn kartaa, laakiin taaka ka mida dhulka SSC in calanka Somaliland laga taago waa mustaxiil, hal taaka ah. Soo garan? Mar haddayna taasi dhacayn oo Ilaahayna og yahay, ummaduna ay og tahay, war dadku waa walaale ee walaalnimaha loo daayay, nabad wixii dhacay ha laga wada hadlo, ha la heshiiyo, ha la soo afjaro. Maxaan ku idhaha colaadan iyo gulufkan iyo maxaan ku idhahdaa to digdigtan muddo dheer baa dadkani maxaan ku idhahdaa to dhiigga uu maxaan ku idhahdaa to iska daadinayay, wax la isku dilayana aan la garanaynin, anaa kule iyo emelihid baa lagu dagaalamayay. Hadday maanta Somaliland tabari u run sheegtay, wax kale yina isku dayn. Hadday mar kale isku daydo, waxaa la yidhi hadday hawadaada kuu been sheegto, tabartaadaa kuu run sheegta. Taasay noqonaysaa marka Somaliland in Firdhiya tago xajka iyo inuu tago Muqdisho waa isugu mid.
Way jaamacad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.